Meeshii la joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa, waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku irahda la socdo. Intaa kadib, faraska soo ordaya waxaa usha loogu sii dhuftaa la ha ka sii dheereeyo. Marka waxaan rabnaa inaad ka sii dheeraysaan saraakiisha. Waa isku dirinaa taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba. War maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. War maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay. Inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay, ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walbuu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid kahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay, waxaa waayihii damboo dhan, maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo. Waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro, oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helayn. Waxaasi inta badan marka wax wanaaga waaye, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa la isku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogto rabto. Booliisku wuxuu u baahan yahay mar walba dhiig cusub in lagu soo shubo, dhiig cusub in lagu soo shubo, oo dhallinyaro cusub ay soo gasho, oo aqoon lagu soo galo, oo karti lagu soo galo. Senior citizenska ama muwaadiniinta weynaatayna ayaguna inta ay weli ay ra'yi iyo talo iyo caqli iyo tababar iyo aqoon ay gudbi karaan in laga gudbiyo, marka kalena in loo sameeyo si uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ay ku ilaashanaa karto. Labada u baahan waxay tahay oo curfi noqotay oo in la bedelo ay laazim muhiim ay tahay, haddii kale lama jiraayo, waxa waaye false reporting, xaaladda oo aan laga run sheegin, xaaladda taagan si kasta u fool xumaatee aan runta laga sheegin. Laanna xaaladda marka la sheego go'aana lagu gaaraa. Markaad marka ninka mas-uulka ah ee taliyaha ah ee meeshaas mas-uuliyaddaasi ay ku dhacaysahay wax aan report aan sax ahayn marka lasoo siiyo, go'aan aan sax ahayn uu gaaraa definitely. Reportka beentaa maxaa ka mid ah? Askar maqan waa joogtaa in la yidhaah, askariyaa maqan meeshay oo laynka gaduudnaayo hadda nala tusayu ku jiraa. Hadda dee si uu waa joogaa ku yiraa waaye, markii la hortegay ee la yidhaha askariga inta soo jooji, ma soo jooji waysaa, waa maqan yahay. Fasax mau qabaa? Aa warqadiisa fasaxa lama hayo, baxsad waaye, fakad waaye, wixii magacii la doonaa loo bixiyo. Laakiin waa hubaa haddii taliyaasha inta la weydiiye, haye maxaa kuu jooga, meeqaa kuu joogta la dhihi lahay.
Leynkaas gaduudan nambar kuma jiri lahayn ama laba saddex qofoodaa ku jiri lahayn oo kuwa salaada dukada ay soo sheegeen. Booliiska dadaa taagan, dhimanaya, dhaawacmaya maalin walba. Shaqada booliiska inay ma qabataa marka ninka naftiisa soo hore jidka taagan ee tuuga la dagaalamaya ee isku qarxinaya ee qaraxiisa uu dhinac uga dhacaya ee muxuu ahaay inuu wuxuu sida asoon ogeyn waryaa istaag dhahaya oo hore hadduu rabo inta iska qarxiyo isla dhima, ninka intaasoo sacrifice samaynaya wax walbaalo waayo in la yiraahdo ma qabataa? Midka u keenaya marka soo in laga qabto waajib soo muqadas ah soo maaha? Tuugga asaga wax walbaalaha ah in la qabto soo maaha? Waxaan qabnaa in badan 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 oo caruur ah oo aan waalid lahayn. Kuwa waalid male waa agoon. Kuwa muxuu ahay hooyaa laga yaabaa bas inay leeyihiin, aabbihii inuu ka maqan yahay oo aabbihii dhintay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihii uu maxaanku irahda disable yahay oo curyaan yahay oo baahiya gaara dadka qaba uu ka mid yahay, ama hooyadii aabbihiiba ay yihiin labadaba. Waxaa ka mid ah qoys de hooyihii aabbo waxyari ay hayso, ilmahoodii ay muxuu ahay aananba ku filnayn inay haayaan. Duruuftaasi marka waxay keenaya cunugii xuquuqdiisi inuu waayo, asoo bed qaba oo nabad qaba inuu xuquuqdii waayo, iyo xuquuqdii in la weysiiyo, si xun loo isticmaalo cunugii. Caqli kale hara ma laha, kaale qof soo dil, kaale kan soo waxay. Dembiye qaarkood in carruurta loo isticmaalo. Carruurta waxaa la yidhaha waxaan sida ay jirkooduba aanu u korin, xisigooda, dareenkooda naxariistana ma korsana, dareenkooda naxariista ma korsana, in la koriyo u baahan yahay. Haddii marka waalidkii iyo yani environmentkii, jawigii fiicnaayo cunuga barbaarintiisii iyo caqligiisii iyo akhlaaqdiisii iyo baarinimadiisi wixii ku koraya nolol adagna uu ku jiro, mid ciyaar suuqa oo ka faa'iidaysanayana uu gacanta ku dhigo, cunugii wuxuu noqonayaa cunug dhib badan uu noqonayaa. Booliiska waxyaabaha waajibka uu ka saaran yahay ka mid yihiin inuu xanaaneeyo, inuu ogaado, ka fikiro, fiiriyo. Haddaan wax u qaban karin inuu markaas awooddu aanay saamaxayn, xataa inuu og yahay oo meelaha ay joogaan iyo inaan la isticmaalin iyo inaan dembiilayaashu aanay carruurta isticmaalin, shabaab aanu isticmaalin, kan daroogada ka shaqeeya aanu isticmaalin, balaayada aanay isticmaalin, in booliiska uu ka shaqeeya ka mid tahay. Si looga shaqeeyaa carruurtii waa inay ihtimaam gaara leeyihiin. Canshuuraha booliisaan u xil saarana soo maha? Aan leenahay ilaalinta cashuur, laanta ilaalinta cashuuraha oo Jenaraal Bariisa uu madaxda ka yahay. Garsoorka haddaan taliya isku haysan oo lahayn booliis garsoorka u xil saaran oo garsoorka ka shaqeeya. Mukhaadaraadka dadaan u xil saarna inay la dagaalamaan soo maaha? Yaa noogu xil saaran carruurta iyo ilaaladeeda iyo tarbiyadeeda iyo ka warqabkeeda? Ma aha kuwa Jenaraal Cali uu haayo ee agoonta booliiska ah, ama kuwa uun booliisku awood u helay ayagoon agoon booliis ahayn xataa inuu soo xoreeyo, waxbaro. Sidoo kale booliisku inay qayb leeyihiin oo xaajaad gaara waaye haweenka iyo shu'uuntooda iyo amuurtooda dhegaysa. Saldhig kasta ay gabar sarkaalad ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo wax baari karta oo wax ogaan kartaa inay joogto waayo. Hadafkaas inaan raadino maanta meesha aan ka gaari, laba saldhigoo ka mid ah saldhigyada Xamar aan geynay, shan aan geynay berri maanta, ilaa aan saldhig kasta maalinta dambe gabar iyo labo maxaan ku idhahdaay aan geyno. Arrimahaas waxaan rabaa in oo aan dib u eegno haddii Alla yiraa oo ay meeshaas ka socdaan. Sidaas waa sida keliya booliis casri ana aan ku yeelan karno, waajibaadkii dhabta ah oo booliiskana aan ku gudan karno oo aan kuna ammaanaan karno inaan waajibaadkeena gudan. Laakiin muxuu ahay yaacda hadday tahay kuma maxaan ku ballannay? Booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro, 20 sano booliisku u shaqaynaya xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunyo iyo aakhira beel. Adduunyadana karaamo daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo iyo dadkaad ka dhacday. Corruptionka aad iyo aad, aad iyo aad askariga booliiska ah ha iska ilaaliyo. Waxyaabaha ka mid ah dadka daraagis kale in booliiska laga dhex saaro. Nin daraag leh wax kuma filna mishaarkiisa, nin balwad leh mishaarkiisa kuma filnaa karo.
Waa inuu lacag dheeri helaa. Lacagta dheeri intuu ka helaa waa inuu dadka ka qaataa. Muxuu uga qaadanaa? Corruption uga qaadanaa. War iska ilaaliya marka, hala ilaaliyo ciidanka, ha laga ilaaliyo dadka balwada leh, ha laga ilaaliyo nin balwad leh oo addiction leh oo xashiish inuu cabo iyo daroogo inuu cabo iyo khamri inuu cabo iyo mid inuu isduro iyo waxaas aanan joogi karin la'aantood. Booliis muxuu ahaana? Laanna waaba marka dambe dadku dila, xataa in la dilo ka shaqeyna. Ha laga ilaaliyo booliiska ayadana. Intaas inta ugu muhiimsanoo waaweyn, wax badan oo loo baahan yahay booliiska. Marka police reform guddiga hadda la ii sheegayay oo itus taabsida muxuu ahay sameeyey, waa mahadsan yihiin, ha lagu abaalmariyo, hana lagu waxeeyo. Laakiin guddi reform, police reform waa inuu jiraa joogto weliba ah. Reformki waa la sameey, waa soo eegnay maanta, intaana waa maqantaa, intaana waa la ruqsiyay, intaana waa dhamaatay maaha. Berriyay dhacee, berri dambay dhacee. Qadkaas gaduudan dad badanaa soo galaa, berriya qaar soo geli doonaan, berri dambena qaaraa soo geli doonaan. Marka in il ilaalinayso u taagan inaan leenahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Mar kale iyo mar kale waa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa una bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee booliiska iyo horumarka, levelka horumarka booliiska sameyn waayo oo sameeyo hayo oo ku socdo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, waa ammaanayaa. Laakiin ogaada, jaranjarta tallaabooyin badanaa naga koreeya weli oo inaan sii fuulna ay tahay, inaan sii fuulna ay tahay. Yaanan ku qancin waxa maanta aan haysano, aan u taagnaano waxa naga maqan sidaan ku heli lahayn. Waxa naga maqanna waa wada garanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul iyo wanaag iyo khayr aan idiin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.